Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waa maxay sababta diyaaraddii madaxweynaha dalka Turkiga waday xilligii uu ku wajahnaa inuu ka qayb qaato shirkii Donald Trump iyo madaxda caalamku ay ku kulmayeen ee magaalada Sharm el Sheikh ee dalka Masar? Ma la socotaa diyaaraddiisu inay in muddo ah dul heehaabaysay Red Sea-ga oo uu diiday inuu soo caga dhigto? Waa maxay ujeeddada arrintaa ka dambaysa iyo dhacdada weyn ee haatan la bilaabay, warbaahintu ay bilowday inay tabiso oo markii hore aan la sheeginin? Barnaamijkan ayaad ku ogaan doontaa dhexdiisa haddii Alla yidhaahdo. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ka codsaday Netanyahu inuu yimaado Sharm el Sheikh uu kala soo qayb qaato shirkaas. Waa maxay ujeeddada uu imaan waayey? Diyaaradda soo degi weyday Erdogan waday iyo imaanshala-aanta Netanyahu ma jiraan wax xiriira oo ka dhexeeya? Mowqifka dowladda dalka Ciraaq ay qaadatay waa maxay ee markaas Siisi isbeddelka ku dhaliyey? Muxuu yidhi brofesorka caanka ee Israa'iiliga ee taariikhyahanka ee sida weyn ugugu hiiliyey lana saftay shacabka reer Falastiin, soona bandhigay xogihii ugu waaweynaa ee xaqooda iyo xuquuqdeeda lagu duudsiinayey iyo weliba akaafkii ay kaafyadii waaweynaa ee Israa'iil intaan la yeegleelin ay qarisay? Waa kuma? Waa Professor Ilan Pappé oo wax laga weydiiyey sababta Netanyahu ugu imaan waayey Sharm el Sheikh, halkaas oo caalamkii uu isku arkay, arrin asaga qusaysana loogaga hadlayay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijkan idinkugu hayaa iyo wararkii live-ka ahaa. Taariikhdu, daawadayaal, waa 14-ka bisha 10aad sanadka 2025-ka. Halkaani waa Brit Somali TV iyo barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Soo dhawaada.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Isku soo noqod wanaagsan, ikhyaaray. Maxaa dhacay oo ah haatan saxaafaddu ay warinaysaa? Netanyahu waxay qorshuhu ahaa, sida Donald Trump uu ka codsaday, in uu yimaado Sharm el Sheikh oo aan halkaa lagu kala harinin. Arrintaas waxaa ogaaday daqiiqado ka hor inta aysan deginin diyaaraddii madaxweynaha dalka Turkiga waday Erdogan. Waxa uuna diiday in uu soo caga dhigto Sharm el Sheikh haddii uu Netanyahu jidka kusoo jiro. Waa habeenkii xalayaa tegay weeye, ayuu yiri inuu yimaado. Middle Eastern Eye ayaa warkan qoraysa iyo weliba warbaahinta dalka Turkiga qaarkood. Arrin cajiib la weeye. Haddaba daawadayaal, warbixintaas ayaan akhrin doonaa, dabadeedna waxaynu eegi doonaa meesha sartu ay ka quruntay iyo arrintaanu meesha ay salka ku haysa. See wax u jiraan? See wax u jiraan? Cilad farsamo oo yaroona haysata awgeed barnaamijkan saaka live ma noqon doono, marka saas awgeed ka raalli ahaada. Waayahay, sidee ayay wax u jiraan haddaba? Waa hagaag. Sida aynu la wada soconayba, waxaynu war ku haynay in Donald Trump uu markaa soo marti qaaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo uu ku yiri: "Ilaa wa ilaa imow oo kaalay oo nagala qayb qaado shirka Sharm el Sheikh ka socda oo halkaas imow." Netanyahu ayaa arrintaas diiday inuu ka soo qayb qaato.
Waxyaalaha lagu macneeyey ee dhowrka ayaan marka hore idinla wadaagaya. Waa dhinaca Israa'iile. Xilli holiday ayay ku jiraan, ayuu yiri, dadka Jewishkaahu, mana doonayo in aanan markaas ka maqnaado oo waa joogaya. Daas dhinaca Israa'iil iyo Netanyahu wararka laga soo tabinayo weeye. Arrintuba intaasa mise wax kale ayaa jiro dheeraad ah? Warkaas waxaa warkan hadda waxaa sidoo kale qoraya, daawadayaal, AFP ayaa ayada laftigeedu qoraysa, oo haatan ayaan arkayaa warkaas oo asaguna soo dhacay. Netanyahu summitkii ama shirkii inuu maalintii Isniinta ahayd ee shalay tahayd uu ka baaqday, maxaa yeelay dadkii madaxdii wafuuddii kasoo qeybgalaysay qaar ka mid ah ayaa sheegay, dhinaca kale weeye, inaysan ku faraxsanayn inuu kasoo qeyb qaato. AFP ayaa qoraysa. Maxay leeyihiin? Maadaama Donald Trump uu marti qaaday Netanyahu inuu arrintaas u ka kala taagaya ayaa muuqata meeshaas inuu ka muuqdana uu doonayey Sharm El Sheikh uu yimaado oo markaa asaga iyo Trump oo isku lifaaqan ee wada socda halkaas ay tagaan. Waayahay, haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq ayaa ka mid ahaa dadkii sida weyn uga hor yimid Maxamed al Sudani, oo yiri haddii uu kasoo qeybgelayo, annagu haddaan nahay dowladda dalka Ciraaq shirkaas imaan mayno. Tayyip Erdogan xilligan waa khabar daar oo wax wara ma hayo, wax wara ma hayo. Haddaba dowladda dalka Ciraaq delegationkeedii iyo wafdigii ayaa ku wargeliyey dowladda dalka Ciraaq inaysan kasoo qeyb qaadan dooninin. Sidaasna waxaa sheegay la taliyaha dowladda dalka Ciraaq, Cali Al Musawi nin la yiraahdo ayaa u sheegay AFP oo waraysigan u siiyey. Waayahay, haddii Ciraaq halkaas ay ka istaagtay mowqifkeedii ayna tiri kama soo qeyb qaadanayo, inkastoo Donald Trump uu u gafay Ciraaq xilligii uu khudbeynayay, daawadayaal, dadkiinii daawaday muuqaaladii soo gudbinay, wuxuu yiri Ciraaq oil fara badan, shidaal fara badan ayay haystaan, wax allaale iyo waxay ku sameeyaanna ma yaqaanaan. Wuu ku celceliyey, wax allaale iyo waxay ku sameeyaan ma yaqaanaan ayuu ku celceliyey. Ciraaq waa dowlad weyn, shidaal muddo dheer lahayd, dad aqoon-yahanaa leh, scientistayaal leh, oo ka fac weyn Yurub iyo reer galbeedka, oo markii Ciraaq Muslimiintu ay maskaxda qalayeen oo wadnaha ay qalayeen, Ciraaq iyo Yurub waxaa looga yaqaanay waktigaas the Dark Ages, xilligii mugdiga, korontadaa ka maqnay. Ciraaqna Muslimiintu maskaxday qalayeen iyo indhaha. Waxaweyaana warkugu daarinina, Ciraaq aad iyo aad ugu gafay wadamadii oo hadallada aan wanaagsanayn uu ku yiri ee gafka ahaa ayay ka mid ahayd. Yaana waxba warkugu daarinin. Jariirada oo warbixinteedii sii wadata, AFP na xiganaysa qeybtan hore, ayaa sheegtay mowqifkaas ayay ka istaagtay dowladda dalka Ciraaq inaysan marnaba haba yaraatay imaan dooninin. Sidaas awgeedna dowladda Masar ayaa ku wargelisay Netanyahu in ay hogaamiyayaashii qaarkood ay ka biyo diideen, Siisina uusan suurtagal ahayn shirkan in markaa laga wiiqo ama markaa qalalaasa iyo buuq lagu furo, ee waxaa la yidhi bartaada naga joog oo hanoo imaanin. Su-aal aan ku weydiiyo, maadaama aynu wada ognahay in la biiro dowladda dalka Masar, dhaqaalo fara badan oo Maraykanka uu siiyana la sheegay, sida khubarada ka faallootay ay sheegtay maqaalo nagu ah, in xukuumadda Israa'iil ay iyadu arrintaas qeyb ka tahay in dhaqaalaha badan la siiyo dowladda dalka Masar, suurtagal ma tahay Ciraaq inuu ka doorto Siisi arrintaas? Waa arrin aad iyo aad loo qariibsado weeye. Laakiin ninka midida daabkeeda wax ka hayay, hawshan kasoo shaqeeyey, qeybta weyn ka qaatay marka loo eego Ciraaq ama Siisi loo eego, waa madaxweyne Erdogan. Diyaaradiisii xilligan hawada ayay dul heehaabaysaa, Red Seaga ayay badacas ayay ku dulmeeraysanaysaa, waana diiday inay cagaha soo dhigto. Odaygu meel laga sara ma lahan xilligaas. Waanu imaan doonaa, waaya, odayga waanu imaan doonaa xaaladiisa. Warbixinta aan kusii soconno. Waayahay, Cairo ayaa hadada Netanyahu ku wargelisay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waxa uu Professor Ilan Pappé uu leeyahay oo uu sheegay in markaas Netanyahu uu ka baqayo in la xiro. Waxa wuxuu waraysi siiyey Democrat News Now channel la yiraahdo. Wuxuu yiri in la xiro inuu ka baqayey, kooxda xagjirka inuu ku qancinayay inuusan meeshaas tegin, qeybna uusan ka noqonin, saan xukuumaddiisa u kala daadanin, iyo arrinta kale ee ku saabsan markaas arrinta Jewish holidayga oo xilligan haatana lagu jiro. Arrimahaas saddexduba waa suurtagal ayuu leeyahay. Bal idinka fursada idii siiyay, khiyaarahay, fikirkiina nala wadaaga. Saddexdaas keebaa suurtagal ah? Saddexdaas arrimood kee ayaa suurtagal ah? Waayahay. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Erdogan ayaa markii uu arrintan ka war helay, he was already on route, dhabaha ayuu kusoo jiray. Erdogan lama wargelinin. Dowladda Masar miyaa ka qarisay? Ma Maraykankaa ka qariyey? Ma labadoodaa ka wada qariyey? Ma cadda. Laakiin waxaa cad Erdogan inuu khabar daar ahaa xilligaas. Erdogan inuu khabar daar ahaa, markii uu ka war helayna meel la sara malaha, diyaaradiisiina waa diiday inuu soo dego. Go-aanka uu qaatay ayaa la leeyahay Netanyahu baajisay. Haatan waxaan u gudagelaynaa go-aankaasuu qaatay iyo diyaaradaasu say u degtay. Waxaad halkaa joojiyaha igu haysaa in ka yar 40 second, adoo mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waayahay khiyaaray, isku soo noqod wanaagsan. Erdogan markii uu ka war helay arrintii inuu Netanyahu lasoo marti qaaday, diyaaraddiisiina ay hawada ku jirto, ayuu Erdogan diiday diyaaraddiisii inay cagaha dhigato Sharm el Sheikh oo ay ka degto Masar ay ka degto. Waa diiday. Dabadeedna diyaaraddii ayaa dhowr jeer loop samaysay ama ku dulmeeraysatay Badda Cas. Erdogan waa diiday arrintan, aad iyo aad iyo aad uga xanaaqay in Netanyahu goobtan uu yimaado oo shirkan kasoo qayb galo, inaan loo sheeginin dadaalkii uu soo maray iyo inuu Trump oo meel uu wax ka bilaabala oo dagaalkii Ruushka ku guul daraystay, dagaalo aan jirin le waa xaliyey, iyo ceasefire bal meel walba kaga dhawaaqay, Rwanda ha dhihin, Azerbaijan iyo ha dhihin Armenia, waxaas ayuu u wanqalaya waayahan, cid ka iibsatana waa waayey. Marka arrintan inay halkan soo gaarto Erdogan ayaa qeyb weyn ka ahaa oo weliba ammaan kala duldhacay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo aad iyo aad u ammaanay isagii xaaskiisa madaxweyne Erdogan labadaba. Haddaba Erdogan oo arrintan aad uga xanaaqay ayaa yiri: shirka kama soo qeybgalayo, imaan maayo, diyaaradaydu caga dhigan maayo haddii uu Netanyahu shirkaa kasoo qeybgalayo. Siisi ayaa arrintii dhegta loogu dhibciye, layiri Erdogan hawada sare ayuu meeraysanaya. Xeere iyo fandhaal baa kala dhacay, khiyaare, xeere iyo fandhaal ayaa kala dhacay markii xaaladdu halkaas ay maraysay. Taasina waxay caddaysay markaas, caddayn u tahay Erdogan inuu markuu ralaho Erdogan markii loo xaqiijiyey Netanyahu inuusan kasoo qeybgalaynin shirkaas, ayay diyaaradiisii soo degatay oo soo cagdhigtay. Dhinaca kale, direct quote ee Netanyahu laga hayo waxay tahay for timing reason inuusan imaanaynin, quote unquote, due to sundown of the Jewish holiday of Simchat Torah. Waxaa la yidhaahdo xafiiskiisa officially warqad ka soo baxday, warbixin ka soo baxday ayaana lagu sheegay. Yaa ka warqabay, daawadayaasha sharafta iyo karaamada, subaxa saaka ah in arrintaasu shalayta ay dhacday? Marka halkaa Netanyahu wuxuu raba sheegayo, Netanyahu waxaa loola jeedaa Trump uu halkan ka hadlayo. Yaa ka warqabay in diyaaraddii Erdogan cirka ay maraysay, xaaladdu ay kharaaraatay oo markaas ay aad iyo aad xaaladdu u cuslaatay? Waxaad garan kartaa madaxweynihii martida loo ahaa culayska uu dareemayo. Marka haddii sidaas loo sheegaya arrintu ay u dhacday, Netanyahu in la yidhaahda naga joog oo hanoo imaanin saan arrintan u kala daadanin, ayaa markaas ku muuqanaysa sida warbixintan haatan lagu sheegay.
Turkiga warbaahintooda ayaa qoraysa, Middle Eastern ayaa qoraysa, AFP ayaa qoraysa, warbaahin fara badan ayaa bilowday inay qorto arrintan ay haatan ka faallooto. Waxaan isleeyahay kuna kalsoonahay daawadayaasha Brit Somali TV ee sharafta iyo karaamadaan u hayno inaad idinku tihiin baan isleeyahay dadkii ugu horreeyo ogaaday weeye. Laga yaaba inaad meelo kale ka maqasheen iyo saaxiibo fara badan oo markaas ayaga laftigoodu warar ay lagu kalsoon yahay iyo markaas soo tabiya iyo barnaamijyo tayadooda sarreysa intaba. Waayahay, waxaynu daawadayaal haatan aadaynaa wararkii ugu dambeeyey ee live-ka ahaa. Haddaad arrintaa ogeed, hoos igula wadaag. Kolley way isa soo tarayaan wararkaanu, halkaa kuma ekaanayaan. Xog badan ayaa soo baxaysa, sirar ayaa la fashili doonaa iyo sidii ay wax u dhaceen. Haatan waxaynu aadaynaa, ikhyaarta ikhyaare, waxaynu haatan aadaynaa halkaas iyo wararkii u dambeeyey ee live-ka ahaa. Haddaanu isha isla marino, habeenkii xalaytaha waxaa isugu kii dambeysay inaan idiin sheegay 20kii maxaabiista ahayd ee Israa'iil la soo daayey ee noolaa. Waxaa kaloo weheliyey afar meyda oo laga daba keenay, oo afar meyda oo laga daba keenay ayaa ayaguna markaas jiray halkaas. Israa'iil 24 bay ku haysaa. Halkaas ayaa wararkeenii xalay isugu kii dambeysay. Haatan haddii aynu eegno wararka kale ee Bariga Dhexe ka imaanaya, maxaa ugu waaweyn xilligan haatan ah? Afartaas aanu sheegnay waynu garanay. Warbaahinta Israa'iil waxaa aada iyo aada u haysta arrintaas. Xamaas oo dilay 30 qof oo reer Gaza ah. Warkaan inaan dabagalno weeye. Waxaa jiray ciidamo Israa'iil ay hubaysay oo ay markaas Netanyahuna uu qirtay inay hubeeyeen intii dagaalku socday dhowrkii bilood la soo dhaafay, kuwaas oo markaas Xamaas la dagaalamayay, Xamaasna ay aada isku hayaan. Maalintii shalay tahay dagaal ayaa ka dhacay doraadan iraade, dagaal ayaa ka dhacay, 20 qof lagu dilay. Waa hagaag daawadayaal, warkan ayaan isha ku hayaa, wax yar ii dulqaado. Okay, waa intaas oo keliya, dib baan ka ogaan doonaa dabcan wixii kusoo kordha, laakiin warbaahinta Israa'iil ayaa intaas qoraysa. Haddii aynu eegno dhinaca kale, Aljazeera English oo kale wararka ay qorayso xilligan haatana, waxay aad iyo aad Aljazeera u hadal haysaa, waxay aad iyo aad u hadal haysaa markaas maxaabiistii Falastiin ee lasoo daayey iyo sidoo kale dowladda dalka Masar, Khadar, Turkiga iyo Maraykanku in ay markaas Masar, Khadar, Turkiga iyo Maraykanku inay markaas afartaas wadano ay wada saxiixeen qodobadii lagu heshiiyey iyo xabad joojintii Marinka Gaza. Waxa ugu weyn ee kasoo baxay halkan daawadayaal, in shacabkii reer Falastiin saddexdii maalmoodoo lasoo dhaafay haba yaraatee barakicin iyo duqayn iyo weeraro arxan darra aan lagu samaynin. Si kastoo xaaladooda aad iyo aad ugu liidato, haddana daawadayaal waxaa muuqda inay shacabkaasu maalmihii lasoo dhaafay ay nabad haysteen, laakiin hooy aysan haysanin, baad iyo biyo ku filan aysan haysanin iyo daawo midnaba. Haddana dad adkaysi badan oo diiday dadkoodii iyo dalkoodii inay ka baxaan ayay noqdeen. Haatanna waxaa muuqata inay dalkoodii dib haatan guryahoodii inay dib ugu noqonayaan, noloshoodii sidii ay u dhisi lahaayeen ay ka shaqaynayaan. Su-aasha la isweydiinaya kala daawadayaal waxay tahay, yay guushu raacday? Israa'iil waxay sheeganaysaa guul weyn oo kama dambaysa iyo inay gaareen markaas yoolashii hortabinta u lahaa dagaalka, sida Netanyahuba uu ka sheegay baarlamaanka Israa'iil. "With the help of Donald Trump," ayuu yiri, anagoo caawimo ka helana Trump hadafkeenii ayaan gaarnay. Waxaan rabaa halkan inaan soo qabto ninkaas Siisi ka dambeeya oo dheer, waa Pedro Sanchez, ra-iisul wasaaraha dalka Spain weeyaan. Ninkaasu kaalin shariifa ayuu ka qaatay shacabka reer Gaza, reer Falastiin guud ahaan iyo reer Gaza, inuu markaas caalamka uu indhahooda kusoo jeedsho. Contractiyadii ugu waaweynaa Israa'iil ee balaayiinta lacagta ahaa ee diyaaradaha iyo hubka ayuu joojiyey, safaaradiisii ayuu ka qaatay, waa la kala tegey. Aad iyo aad iyo aad ayuu isugu qaawiyey shacabka reer Falastiin. Wadamada Yurubna cambaarayn iyo ceebeyn ayuu kala duldhacay, uu yiri munaafiqiin ayaa tihiin.
Waxa aynu ku haysanay madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaad leedihiin, aad lahaydeen caruurtii buu laayo, dadkii buu laayo, waddan ayuu barakiciyey, ummad ayuu weeraray. Taas oo kale maxaa shacabka reer Falastiin ugu diidan tihiin, ugu diideen? Annagu waxaan nahay, ayuu yiri, consistent, dad markaas dhabaha ay haystaan iyo waxa ay rumaysan yihiin aan ka leexanaynin. Waa Catholic ninkaas. Shacabka reer Falastiin wuu u hagar baxay ayaanu oran karnaa marka hadda loo eego hogaamiyaasha halkan taagan. Ted Mark Carney, ra-iisul wasaaraha dalka Canada, marka la eego Maas soo qabo, ninka ku xiga xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres ee dheeree muraayadaha xiran waa ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka. Victor Orban dhinaca kale u dambeysa haddaad eegtid, Siisi dabadiisa waxaa taagan Victor Orban, ra-iisul wasaaraha Hungary, oo Netanyahu iyo isagoo far iyo faranti ay yihiin. Peter Sanchez waxa uu u qabtay cid u qabatay malahan. Meloni ayaa iyaduna taagan laftigeeda oo ah markaa gabadha keliya ee shirkan ku jirta, ahna ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga, oo aad iyo aad loogu kacsan yahay, shacabkeeduna ay la safteen Falastiin ilaa iyo warshadihii iyo shirkadihii waaweynaa ay shaqooyinkii joojiyeen, Milaanna la isku soo baxay. Warkuma idin deeqay, daawadayaal, soo dhowaada. Haddaba Israa'iil waxay sheeganaysaa guul weyn oo kama dambaysa ayay sheeganaysaa. Xamaas Basim Naciim u hadlay waxa uu yiri wax badan oo ka mida qodobadan waana lagu khasbay, laakiin miro barde duuduubkeeda loo liqaa. Laakiin 2000 ee lasoo daayay ee Falastiiniyiinta ah, Gaza in dib loo dhisayo, Xamaas Israa'iil ay wada xaajood maxaabiisteedii kusoo daysatay oo qori caaradii ay kusoo daysan weyday. Dadka aadka ogaga faallooda sida Scott Ritter oo kale, oo ah khabiir dhinaca militariga muddo dheerna Maraykanka ciidamadooda ka tirsanaa, waxa uu leeyahay Israa'iil arrintaanu waxay u tahay jab iyo guuldarro ayay u tahay. Xamaasna caqiida fikirkoodiina ma burburinin, cududeedii military si kastoo loo wiiqayna haddana tan waa tan weli jirta. Bal Trump ayaa qiray inuu ogolaaday Xamaas inay hub qaataan, ay markaas Gaza xaatan waardiyeeyaan. "Aniga ayaa ogolaaday," ayuu yiri, oo dadkii inay isku dhex yaacaan oo dagaal dhacoon, ummadii la boobo oo dhibaata dhacdo ayaa laga baqay, maadaama dad fara badan ay hubaysan yihiin. Xamaas anaa u ogolaaday, ayuu yiri, inay hubka qaataan. Hubka dhigis baa laga hadlaya, isagoo anaa hub siiyey ayuu leeyahay, inkastoo uusan ka wadinin mid muddo dheer socon doono. Uu ku adkaystay Trump inaysan hubna qaadanin, dowladnimadana ka mid noqon. Marka Netanyahu guusha uu sheeganayo qaarna waa wax jira ayaa la leeyahay marka la eego madaxda Xamaas ee ugu sarreysay la dilay, Yaxya Sinwaar, Ismaaciil Haniya, kuwii kale, Maxamed Dayf, ninkii u hadli jiray Abu Cubayda iyo rag kale, inkastoo Xamaas aysan weli qiranin intaan xasuusto. Si kastaba ha ahaato, dhinacaas marka laga eego guul ayuu jooga ayaa leeyahay. Dhinaca maxaabiis soo daysiga, sumcaddii adduunka, dhiigbaxa dhaqaale ee ku dhacay Israa'iil, caalamkii oo ka diga rogtay iyo arrimo kale oo fara badan oo ugu dambeyn ay noqotay caalamku inuu u kala garnoqo Israa'iil iyo Xamaas oo qodobadaa la isku waafaqo, waxay u tahay ayaa la leeyahay guul darro ayay u tahay ee guul uma aha. Marka idinka ra'yigiina bal codeeyo, labadaa dhinac markaad isbarbar dhigtaan, kee ayay guushu raacday? Idinkoo si caadifadaan u fakaraynin, laakiin si objective arrinta u eegaya. Daawadayaal, waxaad daawanayseen Brit Somali TV. Wax warara oo kale oo haatan ii muuqdaa ma jirto haba yaraatee oo aan isleeyahay asxaabtu inay ogaadaan weeye. Haddaan warjirina, hadda hadalku wuxuu u bato meesha waxa weeye inuu ka baxo weeye. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, guul iyo gobonimo ay kaga tagnay, nabadgelyo.